Aynu ku bilownay ee qaraxyo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxay ka dhaceen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Faahfaahinada qaraxyadan waxaa inoo soo jeedinaya waryahana Cali Cilmi Salaada.
Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax subaxnimadii hore ee saakay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala eegtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligaasi mariyey waddada Cabdiqaasin ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in gaariga qarax lala eegtay uu watay taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Cabbaas Amiin Cali, hase yeeshee ma jirto khasaare taliyaha ka soo gaaray weerarkaas. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo shacab ah iyo askari ka tirsanaa ilaalada taliyaha ayaa ku geeriyooday qaraxaas, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay laba qof oo kale oo shacab ah, kuwaas oo xilligaasi waddada mariyey. Intaas kadib ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa goobta xiray, balse saacado kadib ayay dib u fuureen isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee waddadaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oona sheegtay, waa sida ay hadalka u dhigeen, in si dirqi ah uu kaga badbaaday weerarkaas taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa isna qarax lagula eegtay deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Qaraxa guddoomiyaha lala eegtay ayaa isna ahaa miino lagu aasay waddada, mana jiraan wax khasaaraha oo guddoomiyaha iyo ilaaladiisa soo gaaray, sida warqabadka KNN uu sheegay guddoomiye Axmed Cabdulaahi Cariif.
Baabuur socotay eeday kamid me baabuur cabdibilaha oo booliska taliya qayb saaraya wax gaarin, laakiin inta dadka waa kuwa oo miinadan jamfiska waay. Wax qarax hadda aada u weyn maahay, wax aada u yariisay ahaayeen, baaloota camal, qarax yariis oo hal baaloota laga sameeyo. Wax khasaara baabuuraa lu ka banjartay, baabuuraha lu ka banjartay, wax kaloo culeys hadda qofka gaarin maya, ciidna wax ma gaarin oo ka dhacay meesha la yidhahdo Daarusalaam.
Waa qaraxii labaad ee uu ka badbaado guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif tan iyo markii loo magacaabay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana qaraxan kii ka horreeyey maalmo ka hor lagula eegtay isgooska Toofiiq ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaraxyo u badan miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaas oo khasaare kala duwan ka soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah.
Waxaa la filayaa in 48-da saac ee soo socda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu iclaamiyo shir ay isugu imaanayaan dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo la filayo inuu ka dhaco xarunta Xalane. Shirkan ayaa looga hadlayaa qodobada muranka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaan doona xubnaha beesha caalamka. Warar kale ayaa sheegaya in shirkan ay suurtagal tahay inuu iclaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Farmaajo, inkastoo ay diidan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Doorashada Soomaaliya ayaana weli heshiis laga gaarin, waxaase jira shirar gaargaar ah oo Muqdisho ka socda, kuwaas oo ay wadaan xubnaha beesha caalamka.
Iminkana aan eegno gobolka Mudug. Maamulka deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay goodoomiyeen deegaankaasi oo muddo ay kula dagaalamayeen dadka shacabka ah ee deegaankaasi degan. Waryaheena Xasan Maxamed Axmed ayaa warkan Cadaada nooga soo diray.
Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey deegaanaha hoostaga magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxaana cabsi badan ay ku abuurtay dadka deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa fariisin ka samaystay inta badan wadooyinka muhiimka ah ee soo gala magaalada Bacadweyn, halkaasoo dhowaan uu ka dhaca dagaal khasaare kala duwan dhaliyey, islamarkaasna u dhexeeyey ciidamada milatariga Soomaaliya oo gacan ka helaya dadka deegaanka iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasoo Al-Shabaab loogaga saaray gudaha magaalada Bacadweyn iyo inta badan tuulooyinka hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye la wadaagay cabsida laga qabo in Al-Shabaab ay weerar ay ka geysan karaan xarumaha ay ku sugeen ciidamada dowladda iyo maleeshiya dadka deegaanka ah, waxayna sheegeen inay wadaan abaabul ku aadan sida ay dagaal ugu geli lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kahor intaas ayaga soo weerareen. Maamulka deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sheegay in markasta ay Al-Shabaab soo weerari karaan deegaanada muhiimka ah ee koonfurta gobolka Mudug, si gaara magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha deegaankaasi Axmed Daahir Macalin ayaa waxa uu sheegay in cabsi badan ay dareemayaan, islamarkaasna culays badan hadda Al-Shabaab ay soo saareen dhammaan deegaanada hoos yimaada deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug.
Adeer, hadda annagu kolley waxaan inta aan ognahay nimankaani dhowr sanay deganaayeen meeshaan hadda ay ka yimaadeen. Dhowrkaas sanana waxa weeye iyaguna deegaanay ku noolaaneen, anaguna deegaanaan ku noolayn, deegaankaan ku noolaanayna inay kolley ayagaas lagu soo xadgudbay oo dadkeennii iyo maalkeennii soo weeraray. Xabadii ma jirin, laakiin nimankaas hadda waxa weeye dhiigga islaamka caadaystay baa dagaalku dhex maray.
Way yimaadeen oo way joogaan. Kolley hadda waxaan xaqiijinaya inaysan ciidamo dawladeed aysan la dirinin oo ay la dirireen dad shacaba. Waxa imaanaya Ilaahay bay u yaalin, aniga ima yaalin kolley, laakiin waxaan xaqiiqa oo yani aan hadda aanan ka been sheegayn ciddii nafteena iyo maalkeena hadda nagu soo weerarta inaanan meel seexanayn, insha Allahu tacala, oo iska difaacayn. Qof aan cabsanin ma jirto adduunka. Waxa weeye waa dagaal hadda ayaga laga cabsanayaana ma jiro, oo dadku dee waxay ku sugan yihiin cidahoodii iyo reerahoodii ku sugan yihiin. Waa un dad waxa weeye masaakiin oo lasoo weeraray oo dhulkoodii haddana jooga, insha Allahu tacaala, haddana rabaa inay isdifaacaan haddii Ilahay idmo.
Tiro dhowr jeera dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday gudaha magaalada Bacadweyne gobolka Mudug iyo tuuleenka hoos yimaada, waxaana iska caabiyey weerarkaasi dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ku sugan gudaha degmada Bacadweyn. Waxay intaas ka dambeeyey xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen aagga deegaanka Bacadweyne sida ay uga arrimayaan koonfurta gobolka Mudug, waxaana qayladhaan ka muujinaya dadka deegaanka, islamarkaasna Galmudug ka dalbaday in wax laga qabto dagaalka iyo weerarada Al-Shabaab joogtada uga dhigeen dadka shacabka ku nool deegaanka Bacadweyne deegaanada hoos yimaada. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Galmudug.
Wararka gobolka Galgaduud markaan haddii aan eegno, cunto yari xoog leh ayaa ka jirta magaalada Guriceel kadib markii ay soo geli waayeen gaadiidka maciishada geyn jiray magaaladaas. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Baqaarada raashinka lagu iibiyo ee degmada Gurceel ayaa irdaha loo laabay maanta kadib markii ay qaaliyowday miciishada noocyadooda kala duwan sida burka, bariiska iyo sonkorta oo qiimahoodu awal ahaa wax ka yar $20, halka oo hadda ay ku dhow yihiin $50. Waxaana arrinkaasi sabab u ah kawaari Gurceel raashin usoo siday oo ka timid Boosaaso ay ku xayiran yihiin duleedka Gaalkacyo dhinaca Galmudug, kadib markii wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug ay gaadiidkan ku kordhisay canshuurta laga qaado. Shacabka ku sugan deegaanada Galmudug ayaa arrintani cabasho xoog leh ka muujiyey, waxaana ay sheegeen in haddii wax laga qaban waayo ay ka dhalan karto sicir barar xoog leh. Waxaana jira dad danyar ah oo aan awoodin haddii miciishadu sii qaaliyowdo inay helaan lacago ay wax ku gataan, waxaana ay shacabku ka codsadeen in arrintani oo wax ka qabto maamulka Galmudug. Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa maalmahan in imaanin gaadiidka sida raashinka noocyadiisa kala duwan, taasi oo imaatay markii lacago lagu soo riday bixintooda ay diideen milkiilayaasha gaadiidka iyo darawalladu. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Maamulka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana waxa uu sheegay in dad badan ay gaajo iyo haraad dartiis ugu dhimanayaan degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen waryaheena inoo faahfaahaya warkan.
Nastaax Cabdi Saalax oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in degmooyin iyo tuulooyin ka tirsan gobolkaasi ay ka taagan tahay xaalad bini'aadinimo, islamarkaana ay haysato shacabka ku dhaqan gobolkaasi bii'la-aantii ugu darnayd. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabkaasi lala gaaro gargaar deg deg ah maadaama ay haysato bii'la-aan daran. Waxuuna ka warbixiyey deegaanada ay sida daran ay ugu jirto abaarta gobolka ka taagan.
Gobolka Gedo guud ahaan inay ka jirto abaar ba'an ee baahsan ee saamaysay naf iyo maalba, laga soo bilaabo Baardheere ilaa Faafaxdhuun, Gariley, Daarisalaam, Cawsquun ilaa Soono Ceelwaaq, Dhamase, Gudoondhawe iyo Aqle, Dhadhaable iyo inta aanan sheeginba. Abaartaas baahsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ummadda ka dulqaadi kara, gacantiisuna ay ballaaran tahay oo weyn tahay ee irsaaqa ummadda. Asaga ayaan marka koobaad ka codsanaynaa ama ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaasi usoo gargaaro, uu roob u keeno. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay, naf iyo maal wax u haray dadka ma jiraan. Abaar baahsan oonan abid soo marin gobolka Gedo ayaa ka dhacday. Biyihii daruuriga ah oo la cunahayey, la cabayey ayaa meesha ka maqan. Dadku waxay u dhammaanayaan oon. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ay la soo garab istaagto gurmad deg deg ah oo biyo dhaamis ah. Sidaaynu ognahay, iyadoona dalag jirinin oon baad jirin baa haddana waxaa ka daruurisan oo ka muhiimsan biyo. Waxa la yidhahdaa dadkii waxay u dhammaanayaan biyo la'aan. Xaqiiqdii bariiska la cunahayo ee nooma dhadhamayo, mana filayo inuu u dhadhamayo qof Soomaaliyeed oo waxa weeyaan soomaalinimadu ay ku jirto inuu arko oday waayeel oo ciro leh oo waxa weeyaan booyid biyo oo lasoo dhaamiyo dad samafalayaal ah ay soo dhaamiyeen kirli ama abriiq ama hal jalmad sida loo yaqaanaba ay kaga aadayso. Waa wax laga xumaado, waa wax laga gurmado, waa wax laga dhiidhiyo. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa si deg deg ah inay arrintaasi kaga jawaabi karto.
Deegaano iyo tuulooyin hoostaga gobolka Gedo ayaa waxaa ka taagan biilaan aad u daran, iyadoona ay qaylaan muujinayaan shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolkaasi.
Bahda caafimaadka iyo qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa shacabka ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaadka ee COVID-19. Cali Cilmi Salaad ayaa mar kale faahfaahinaya.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu laba kacleyn uu kasoo sameeyey dalka xanuunka coronavirus, wasaaradda caafimaadkana ay soo saaraysay fariimo isdabajoog ah oo bulshada ay uga digayso khatarta fayraska corona, ayaa markan culummada Soomaaliyeed waxay qayb ka noqdeen wacyigelinta dalka ee xanuunka COVID-19. Culimmada ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in Alla dembi dhaaf la weydiisto iyada oo loo noqonayo lagana dalbanayo cafis dunuubtii dhacday, lana baryo si cudurkan dalka uga qaado. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed oo la hadlay KNN, ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey in Alla loo noqdo lana weydiisto in dalka uu ka qaado cudurka coronavirus.
Horta cudurkan Allah naga badbaadiyo annaga iyo dadka muslimiinta iyo bini aadamka dhammaantiis. Ilaahay baa caafimaadka haya. Cudurkan hadduu soo laba kacleeyo waa kii hore weeye, intii kii hore aan ka niri baa midkaana dee laga oranayaa. Oo waxa weye waxaana waa iska imtixaan. Hadduu imtixaan yahana in Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa loo noqdo oo la toobad keeno, cibaadada la badiyo, ducada la badiyo, alla ku-xirnaanta la badiyo, dembiga la yareeyo ayaan ku talinaynaa, sidii kii horeba aan runtii ku tali jirnay. Waa naseexada diiniga Ilaahi subxaana watacaala iyo nabigiisu ee naloo jideeyey markastoo dhibaata jirto in si gaara loo dadaalo. Midda kale waxa weeyaan in dadku ay ku dadaalaan inay ku camalfalaan talooyinka ka soo baxahaya wasaaradda caafimaadka iyo hormarnimada caafimaadka qaabilsan, oo sida geedkan laiskaga ilaaliyo, laiskaga yareeyo. Maxaa yeelay in laiska ilaaliyo oo laga hortagaa ka roo in kadib maxaa ku wada daawadiisu iska dhib badan tahay. Anaga dee tabarteena wax taqaana Soomaalinahay iska ilaaliyaa fiican, sida Carabta ay tiraa alwiqaayo khayru min alcilaaj, oo maaragtay fariimaha hadda la duubay oo Hormood ayagoo maasan ay ku duubtay telefoonada markay soo dhacahayaan, in fartimaha la qaato iyo dhammaan wixii kaloo talooyina oo la dadaalo, Ilaahay subxaana watacaala la baryo. Dowladduna insha Allah dadaalkeeda laban laabto sidii loo heli lahaa baahiyaha loo qabo arrimaha la xiriira.
Geesta kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in wax dhibaato ah aysan ku jirin haddii salaada ay guryahooda ay ku tukadaan dadka qaba xanuunada dhiigkarka iyo sonkorta, kuwaas oo cudurkan uu u nugul yahay. Guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed ayaa xusay in wax iska caadi ah ay tahay in ay kala fogaadaan jameecada ku tukata salaada masaajidda si looga fogaado isku soo dhowaansho lagu kala qaado cudurkan.
Maadaama cudurkii laga baqahayo, hadday jirto biqdeen oo qofka uu baqahayo, baqida waxay ka mid tahay waxyaalaha jaamacada looga baahan kara ay ka mid tahay. Qofku maaragtay gurigiisa tukanka maaragtay salaada jamaacada uu ka baahan kara qofku. Maxaa yeele cabsidu waxay ka mid tahay waxyaalaha cudurdaarka u ah jamaacada looga baahan karo. Qofkii asagoo isku arka calaamaadkii ama cudurkii dareema, qofkaas kama ugu banaanaba inuu dadkii la tukado, maxaa yeelay inuu dadka dhibaaka ayaa ka imaanaysa. Nabi sal alay wasalam qofka soo cuna maaragtay maxaan ku geedaha ama soo uraya si rasha oo kale ama toonta oo kale ayaaba loo diiday inuu jamaacada yimaadee cudur fidinaayo loogu ogola. Marka qofka cudurka qaba oo isku maleeya oo calaamooyinka isku arka, qofkaas kaloo ma banaana inuu maaragtay tago. Marka qofka baqayaana inuu jamaacada ka maqnaado waa u banaan tahay. Qofka cudurka isku arka inuu jamaacada aado ma banaana. Masaajidana ayaan iyo culamaduna inay maaragtay waxay geli sameeyaan baan rabaa oo dadku ugu yaraan ay xirtaan geedkan afka lagu waxaa dhibaatada ma laha. Qof hadduu cabsanaya hadda gurigiisa buu iska duun karaa. Qof gurigiisa, xafiiskiisa, maarata dukaankiisa, makhaayadiisa geeskeeda, meel jalbeeba, meel hoos ah, meel geed hoostiisa qofku iska duwan karaa, dhibaatana ma.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday qur-aan akhris iyo ducooyin oo Eebbe looga baryey in guud ahaan dalka uu ka qaado cudurka coronavirus, kaas oo galaaftay tan iyo markii uu kusoo labakacleeyey dalka boqolaal qof oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan.
Cali, waa mahadsan tahay. Dhinaca kalena, Doctor Maxamed Maxamuud Cali oo Fujo ku magac dheer oo ah la taliyaha dowladda ee dhanka xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu soo jeedinayaa oo dowladda ugu baaqay in bandow guud laga dhigo waddanka si looga hortago faafitaanka xanuunkan.
Dadku waa inay horta dadku waxaa fiican mas-uuliyadda ay leeyihiin. Tani hadda waxa cudurkan aan ka hadlayno waa fardul cayn wey. Qof walbay waajib saaran ay tahay inuu hirgeliyo wacyigelinta. Haddii la waayo marka waa kugu raacsanahay, waxaan kugu raacsanahay haddii dadka aysan hirgelinayn adduunka Ilaahay waxay sameeyaan oo kale in la sameeyo. Oo maxay tahay adduunkii? Waa la ganaaxay qofkii asagoo maaski weyn banaanka usoo baxay, waa la ganaaxay. Haddii dadkii in la ganaaxo waa khasabay noqon doontaa in lockdown aan samayno, magaalada dhan la xiro oo iskuul la xiro oo jaamacad la xiro oo airport la xiro oo makhaayad la xiro oo meel gym la xiro oo meel kastoo dad iskugu yimaadaan la xiro, ayadana waajibay noqon doontaa, waa imaanaysaa si cudurkii loo yaro muddo 2 usbuuca 3 usbuuca la qiimeeyo, markaas kadib marka kadib la qiimeeyo, markaas kadib tartiib loo fasaxo, qodobay noqon doontaa. Laakiin dadkii waxaan ka rabaa mas-uuliyadda ku saaran dadoo inaad qaadatid, haddii kale waxaa lagu khasbanaan doonaa in wax walba la xiro.
Codkaas waa Dr Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo ah la taliyaha dowladda Soomaaliya ee xanuunka COVID-19.
Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa shabakada wararka Keenan ee magaalada Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Inta la xaqiijiyay laba ruux ayaa ku geeriyootay kadib isku dhac dhex maray ciidamada ammaanka iyo banaanbaxayaasha Myanmar ee diidan ciidamada afgembiga ku qabsaday talada dalkaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamadu ay maanta dibadbaxayaasha u adeegsadeen awood dheeraad ah, rasaas noolnoolna ay ku rideen. Isku dhacyada ugu weyn waxa ay ka dhaceen magaalada labaad ee dalka Myanmar ugu weyn ee Yangon la yiraahdo. Rabshaduhu waxay bilowdeen kadib markii maanta ciidamadu isku dayeen in ay xoog ku kala ceeriyaan banaanbaxayaal deganaa goob gaadiidka dadweynaha laga raaco magaalada Yangon, hase ahaatee diidanaa in ay goobta ka tagaan. Tan iyo bilowgii bishan xaaladda dalka Myanmar ma deganeyn oo dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka socday, kuwaasoo lagu diidan yahay militariga xukunka xoogga kula wareegay ee dalkaasi.
Ugu dambeyntiina dagaal xoog leh u dhexeeya ciidamada dowladda Yemen iyo maleeshiyaadka ururka Xuutiyiinta ayaa ka dhacay magaalada Maarib la yidhaahdo oo waqooyiga Yemen ku taala oo ay gacan ku haynteeda isku haystaan.